Nabadgelyada, naxariista Eebe iyo barakooyinkiisu haydin ahaadeen. Kuna soo dhawaada barnaamijkii qisooyinka. Waa anigoo ah Sayid Cali Macalin Ibraahim. Xabiibka waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam in uu yidhi: iga gaarsiiya ummadeyda haba ahaatee hal aayad. Badiya in aada xusuusataan reer Bani Israa'iil. Haddaad xusuusataan oo aada sheekooyinkooda badisaan, dembi korkiina idinkuma aha. Qisada aynu maanta ka faalloon doono waxa ay ku saabsan tahay saddex nin oo ka mid ahaa reer Bani Israa'iil oo Ilaahay go-aansaday in uu imtixaano. Saddexdii nin waxaa ka mid ahaa nin baras qabay, nin bidaar lahaa iyo weliba nin camoolo ah. Saddexdii nin Ilaahay imtixaankii ayuu ku bilaabay. Waxa uu usoo diray nin malag ah oo isku soo ekeysiiyey sida suurad bini aadam ah. Ninkii malag ah waxa uu marka koowaad u imaaday ninkii baraska qabay. Waxa uu dhahay: maxaad jeceshahay ama axab ku ah aad jeceshahay in aad hesho? Waxa uu yidhi: waxaan jeclahay inaan helo midab aada u qurux badan. Dadku aad bay ii qurunsadeen, dadku waa ay naceen, waxay yidhaahdaan ninkii baraska qabay dadka dhexdooda sharaf kuma lihi. Waxaan jeclaan lahaa ama aan ciil u qabaa in aan helo ama aan rajaynayaa midib aada u qurux badan, dadkana hibad dhexdooda aan ku yeesho. Malagii ninkii ayuu masaxay, korkiisa ayuu masaxay. Waxa uuna Ilaahay amarkiis ninkii naqday nin caafimaad qaba, aana waxba baras qabin. Waxa uu yidhi: maal noocee ayaad jeceshahay? Ninkii waxa uu yidhi: waxaan jeclahay geel aada u qurux badan, geelaha waaweyn inaan helo ayaan jeclahay. Waxaa la siiyey hal uur leh oo aada u weyn. Waxaa la dhahay: Allaha kuu barakeeyo. Ninkii waa uu soo baxay. Waxa uu yimid ninkii bidaarlaha ahaa. Waxa uu yidhi: adigaan maxaad jeceshahay ama naftaada maxaad jeceshahay inaad hesho? Ninkii bidaarlaha waxa uu yidhi: tin la-aantan ayaan karaahsaday, tin iguma taalo, dadka agtooda nin ka bahdilan baan ahay, ninkii bidaarlaha baa lay dhahaa. Ninkii waxa uu ku yidhi, madaxii ayuu u masaxay Ilaahay amarkiis, madaxii tin ayuu soo dhalay Ilaahay amarkiis. Waxa uu yidhi: maal noocee jeceshahay? Waxa uu yidhi: waxaan jeclahay baqarka ama lo-da ayaan u jeclahay. Ninkii waxa uu siiyey lo uur leh sidii ninkii hore geel uur leh loo siiyey oo kale. Ninkii waa uu soo baxay, imtixaankii ayaa lagu guda jiraa ee uu Ilaahay imtixaanayay. Waxa uu u yimid ninkii camoolaha ah. Ninkii camoolaha markuu u yimid waxa uu yidhi: shay nooceed jeceshahay in aad hesho ama lagu siiyo? Ninkii camoolaha waxa uu yidhi: in uu Ilaahay ii soo celiyo aragaygii. Fiiri iimaanka meesha uu ka marayo. Waxa uu yidhi in uu Ilaahay ii soo celiyo. Raggii kalena waxay dhahayeen: waxaan jeclahay midab qurux badan iyo tin qurux badan oo keliya. Laakiin wax walba ninkan wuxuu u idaafeeyey ama uu u celiyey Allah subxaanahu watacaala ee wax walbaa awooda. Ninkii indhihii ayuu ka masaxay, biqudrati illaahi indhihii ayaa usoo laabteen. Waxa uu yidhi: maal noocee aada u jeceshahay? Waxa uu yidhi: waxaan u jeclahay hanamka ama ariga. Ninkii waxa uu siiyey hanam ama shaato uur leh. Ilaahayna ha kuu barakeey ayuu yidhi. Markii zaman kasoo wareegatay ama muddo, raggii aad bay u taajireen min fadlillaahi iyo Alla barakadiisa darteed. Waxa uu mid walbaa yeeshay waadi geel ah ninkii baraska qabay, waadi lo ah ninkii bidaarlaha ahaa, iyo waadi hanam ah ninkii camoolaha ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa kusoo rogaal celiyey. Waxaa la gaaray xilligii imtixaanka la sixi lahaa, waxaa la gaaray xilligii lakala bixi lahaa, waxaa la gaaray xilligii lakala ogaan lahaa qofka Ilaahay si dhab ah u rumaysan iyo qofka maalayacniga isaga joogay ee maalayacniga wax loo siiyey. Ninkii malaga ahaa markuu u yimid ninkii baraska qabi jiray ee Ilaahay uu taajirka ka dhigay, ninkii malaga ahaa waxa uu yidhi: waxaan ahay nin musaafir ah, waxaan ahay ibnu sabiil, waxaan maanta ka rajaynayaa wax Ilaahay adiga mooye, qof kale aan wax ka rajaynayo ma jirto gebi ahaanba. Waxaan kaa rajaynayaa in aad isiiso geel. Ilaahay waxaana kugu dhaarinayaa Ilaahaygii ku siiya midabkan aadka u quruxda badan, taajirnimadan kaa dhigay, Ilaahaygaas ayaan kugu weydiisanaya. Ninkii cudurka laga bogsiiyey ee taajirka laga dhigay waxa uu ugu jawaabay malagii isku soo ekeysiiyey ee imtixaanka ka qaadayay: ina alxuquuqa kathiira.
Xuquuqada aad bay u badan yihiin, nin walba xuquuq buu leeyahay. Tani anigay ii gooni tahay, anigaa leh. Ninkii malaga ahaa waxa uu ku yidhi, adiga waxaad u egtaa qof aan garanayo, miyaadan ahay ninkii baraska qabay ay dadku nici jireen ee faqiirka ahaa uu Ilaahay bogsiiyey, Ilaahay taajirka ka dhigay? Waxa uu yidhi, saaxiib, warkaas kasoo gudube, aniga maalkan aad arkayso waxaa kasoo gaaray aabahay aabihiis, ilaa abka ab ayay soo socon jirtay, anigana wax cudur ah maanan qabi jirin. Imtixaankii sidaas ayuu ugu guul daraystay. Ninkii labaad ee bidaarlihii ayaa lasoo gaaray, isla sidii ninkii hore uu sameeyey ayuu sameeyey. Waxa uu yidhi, maalkan ab ilaa ka ab ayaanu soo wadnay, aniga wax lay bogsiiyo ma jirto gabi ahaanba, weligay sidaan ayaan u caafimaad qabay, alxamdulilah, kaamil ayaan ahaa. Imtixaankii sidaa labadaas sidii ayay ugu dhaceen, ninkii bidaarlihii iyo ninkii baraska qabay. Moolihii waxaa la weydiiyey isla su-aalihii lasoo weydiiyey dadkaasi. Waxa uu yidhi, waxaad qaadataa wax walba aad ka rabto khanamkan, Ilaahay ayaa aniga i bogsiiyey, Ilaahay ayaan waxaan i siiyey, waxaad ka jeceshahay qaado. Ninkii malaga ahaa waxa uu ku yidhi, saddexdiina saaxiib waa la idin imtixaanay.